Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalinnimadii shalay ahayd gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu maanta booqday jaamacadda magaalada Ceerigaabo iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada dalka Soomaaliya oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in aanu jirin go-aan uu baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey oo sheegaya in 2016-ka aanay dalka Soomaaliya ka dhici karin doorasho uu qof waliba dooranayo cidda uu doonayo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay maanta gaadheen degmada Gudin Labe. Hogaamiyaha mucaaridka dalka Burundi ayaa waxaa loo doortay ku-xigeenka afhayeenka dalka Burundi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada dalka Soomaaliya oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin go-aan uu baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey oo ku aadan in 2016-ka aynay doorasha ka dhici karin dalka Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in go'aamankii 28-ka bishan laga hor aqriyay xildhibaanada ee quseeyey qabsoomidda doorashooyinka 2016 aysan waafaqsaneen nidaamka baarlamaanka uu wax ku ansixiyo oo ay wateen qolo gooni ah.
Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, Universal si toos aan arrintaasi idin leeyahay, baarlamaanka Soomaaliyeed ma jirto meel uu isaga intuu fariistay ajenda ahaan la hor keenay maxaan ka yeelnaa ee doorashada sanadka 2016-ka oo ay baarlamaanka xildhibaano Soomaaliyeed koromka uu dhan yahay la waafajiyey sharciga ama procedureka xeer hoosaadka, dabadeedna shir guddoomiyey dhinac kastaba ha ka yimaadee qaraarkaasi ama hindisa sharciyeed xukuumadda soo gudbisay ee wasiir intuu soo diyaariyey wasaarad ahaan hor keenay golaha wasiirada, shir guddoomiyey prime minister, ay ansixiyeen, warqad kusoo lifaaqay, guddoon baarlamaan usoo gudbiyey, dabadeedna guddoomiyaha baarlamaanka shir guddoonka maalinta 28-ka ahayd ee aad tilmaamaysa intuuna hor yimi ajandahaasi baarlamaanka go-aan intuu ka gaaray uu u sacbiyey ma jirto.
Dalxa oo ka hadlayay barnaamijka Martida Toddobaadka Jimco walba ka baxa telefishinka Universal ayaa sidoo kale hor imaanshaha ra-iisul wasaaraha ee xildhibaanada iyo dhammaan wixii ka dhacay ku tilmaamay filim iyaga laftooda ka yaabiyey sida loo jilay oo aysan xildhibaanada baarlamaanka qudhooda aysan fahmin.
Wixii dhacay waxay ahaayeen filin oo annaga laftirkeena oo aada nooga yaabiyey jilistiisa, ma garatay? Xukuumadda waxaa dhinaceeda nooga yimid prime ministerka, waxaase kasii horeeyey xubin ka tirsan baarlamaanka oo guddi maalmahan oo iyagu barnaamijyo kala duwan ay isugu dhex jireen iyo baarlamaanka oo ay barbar socotay iyadana arrimo kale ee iyagana rag saaxiibo ah oo iyagana markaasi gees kale iyagana mashquul ay oga ahaayeen doodihii iyo arrimo fara badan oo xam badan oo markaasi baarlamaankiibaa weerar lagu soo yahay, xukuumaddiiba waxay qorsheynaysaa inay baarlamaanka takhalusto, madaxtooyada waxay maaragtay baryahan iyadana dadaal ugu jirtaa siday u majiixaabin lahayd golahani iyo hay-adaha dastuuriga iyadoo kaashanayso maamul goboleedyada. Waxaas ayaa baarlamaanka lagu soo daayay, maaragtay confusion baarlamaankii isagoo gudihiisa uu ka jiro. Guddi oo guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari iyo ku-xigeenadiisa iyaga ay isla garteen oo 25 ah ayaa la yidhi bal waxaan socdo tala ka bixiya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga waxa uu tibaaxay in guddiga la dhisay ee 25-ka xildhibaan ka kooban Aanan gebi ahaanba lagala tashan xildhibaanada oo uu guddoonka baarlamaanka magacaabay.
25-kaani aan ku warramay waxaa magacaabay guddoonka, annaga iskama soo dhex saarin, iyagaa soo xulay nin ayaga ay rabaan iyo nin aanan rabin dhexdoodaba. Waxay ayaga ay ku keeneen ayaga rabitaankooda, rabitaanka guddoomiyaha baarlamanka ayaa waxaa lagu keenay xubnaha ee 25-ka ahaa.
Talaadadii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke baarlamaanka ka hor sheegay in xukuumadda iyo baarlamaanka isku raaceen in ay doorasho qof iyo cod ah aysan ka qabsoomi karin Soomaaliya marka la gaaro 2016. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalinimadii shalay ahayd gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu maanta booqday jaamacadda magaalada Ceerigaabo iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Warkani waxaa inoo soo diray weriye Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqday cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Siilaanyo ayaa muddadii kormeerka booqashada cusbitaalka uu ku guda jiray wuxuu bukaanjiifka kala duwan ee cusbitaalka ka xog waraystay xaaladahooda xilligan.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal-Jameeca oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu qaadacay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay hiigsiga 2016-ka. Warkani waxaa inoo soo diray weriye Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu ka dhacay shirka New Dealka, ayna kasoo qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, ayaa maantii waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ee Soomaaliya shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona sheegay inay kasoo horjeedaan shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana uu ku tilmaamay, waa sida uu hadalka u dhigay, in shirkaasi uu yahay mid aysan u dhammayn maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Ugu horeyn ayaa bahda warbaahinta waxaa war-saxaafadeedka shirkani u akhriyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali.
War-saxaafadeedkaas oo looga hadlayo shirkii 29-kii, 30-kii iyo qorshihii higsiga 16-ka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo uusan kasoo qaybgelin aysan kasoo qaybgelin dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka gobolada dhexe, sababto ay tahay qaabka abaabulka shirka oo khaldanaa, waayo lagalama tashan dowlad goboleedyada sida dhabta ah u matala deegaanada iyo shacabka ku nool, sida dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo dowlad goboleedyada kale oo aan kasoo qaybgelin shirkaas. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sida culamaa udiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, madaxda dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo dowlad goboleedyada sida dhabta ah u matala deegaanada iyo bulshada ku nool, kuna yimid rabitaanka bulshada, in la qabto shir deg deg ah oo looga tashanayo mustaqbalka Soomaaliya, sidii loo dejin lahaa qorshe dhab ah oo u adeega shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa isna shirka jaraa'id ka hadlay madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona tilmaamay inaysan waxba ka jirin shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Shirkii ka dhacay caasimadda Soomaaliya 29-kii bisha aan ku jirna, kuna soo gabangaboobay 30-kii bisha ee ku beegneed maalintii shalay, shirkaasoo looga hadlahayay higsiga 2016-ka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay ka soo qayb galeen in isku fikri ah oo isla heli karta hadalka, iyadoo aysan ka soo qayb gelin oo laga tegay dowlad goboleedyadii matalahaya shacabkooda sida dhabta ah, sida dowlad goboleedka gobollada dhexe ee maanta aan fadhino, dowlad goboleedka madaxtooyadoodii aan fadhino. Waxa weeye waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka iyo bahda Soomaaliyeedba ujeeddada shirkaasi inaysan ahayn mid looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa u mahad celiyey Puntland iyo Somaliland sida ay u caawiyeen walaalahooda kasoo barakacay dagaaladii ka dhacay dalka Yemen.
Waxaan arrintaa uga mahad celinayaa Dowlad goboleedka Puntland oo gacmaha u dhigay markii ay ku soo qaxeen Yamaniyiin iyo Soomaaliye, Soomaalidii ka timid yacni dhibka ka taagan Yamanta ka soo cararay, gacmaha u dhigay ee ilaaliyey ee xeryaha u sameeyana waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa sidaasoo kale Somaliland oo iyaduna sidaasoo kale gacmaha u dhigtay ee ay ka soo degahayaan dekadahoodii oo u fasaxeen oo xeryo u sameeyeen, waa u mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ee Universal, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa waxa ay maanta gaadheen degmada Gudin Labe.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Wafdiga marka uu gaaray magaalada Godinlabe ayaa si weyn waxaa halkaasi ugu soo dhoweeyey qeybaha galgedisan ee bulshada, waxaana soo dhoweyn kadib wafdiga kulamo uu la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Godinlabe. Kulamada marka ay soo dhammaadeen kadib ayaa madasha waxaa ka hadlay waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato ku dhaqan degmada, kuwaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in uu soo gaaro wafdi ka socda maamulka Galmudug.
Hadda waa cusubnahay maamul ahaan, waan cusubnahay deegaan ahaan, laakiin ma cusbin. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo, sidii guddoomiye hore u sheegay, kulankii saxda ahaa iyo casumaadii saxda ahayd oo Godinlabe kusoo tala gasho inay maamulka Galmudug ay noola imaan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Maaragtay, maamul wanaag, maxaan tirahdaay, dowlad jacayl iyo walaaltinimo iyo islaamnimo intaba kusoo dhawaada. Halkan waa degmada Godin Labe.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan deegaankan Godin Labe iyo hoos inta hoos timaada. Xaqiiqatan marka la yidhaahdo, weliba dadku waa waxaa la sheeg sheegay deegaan la wada degan yahay, waa dadka gobolada dhexe, weliba aaggaan oo dhan la wada degan yahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi oo dhankooda la hadlay dadka reer Godinlabe ayaa sheegay in looga baahan yahay degmada Godinlabe dadka ku dhaqan inay taageeraan maamulka cusub ee Galmudug.
Waan ognahay dhibaatooyinka ka jira goboladan oo ay ka mid tahay roob la-aantii wakhtiyo badan soo haayay, oo ay ka mid yihiin waxa ay sababeen biyo la-aanta. Waan ognahay biyo la-aanaa ka jirta dhulkan, waxaa ka jira caafimaadka oo liita oo aan ognahay inuu liito, waxaan ognahay xagga waxbarashada inay liidato, hay-adihii ka kaalin lahaana way ka soo daaheen.
Laga soo bilaabo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, xildhibaanada, inta kaloo hadda jirta, agaasimayaasha iyo maaragtay waaxaha madaxtooyada oo ka shaqeeya, askarteena iyo ciidankeenna, waxaan diyaar u nahay horumarinta dowlad goboleedka Galmudug oo gobolada Galguduud Mudug ka kooban. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdana, marna dib uma noqonayso. Waxaad dareemi kartaa dhibkii laga soo maray, waxaad dareemi kartaa dhididkii lagu bixiyey, waxaad dareemi kartaa dhaqaalihii ku baxay. Marnaba ma ogolaan doono inay dib u noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena maaragtay Sunna Waljamaaca inay nabadda nagala shaqeeyaan, inay maamulka dowladda ka qayb qaataan, in maaragtay wadahadal aan ugu baaqaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayadana waxaan ugu baaqaynaa wadahadal, inay iska dayso maaragtay caqabadaha iyo maaragtay turxaan bixinta.
Socdaalka mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay ku yimaadeen magaalada Godinlabe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Godinlabe uu ka soconaya horumar dhinacyo badan, waxaana lagu wadaa in degmadani ay wax badan ka beddesho socdaalka ay ku yimaadeen mas-uuliyiintan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Godinlabe.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo madax dhaqameed uu hogaaminayo oo maalmahanba socdaal nabadeed ku marayay deegaano hoos yimaada gobolka Sool ayaa soo gabagabeeyey socdaalkaasi, waxaanu ka hadlay adkeynta nabadgelyada. Warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Maalmihii lasoo dhaafay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ay weheliyaan cuqaal iyo waxgarad ayaa socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaasoo ay ka wacyigelinayeen sidii looga shaqayn lahaa nabadda. Garaadku waxaa lagu soo dhoweeyey dhammaanba deegaanadii uu socodka ku marayay, kalena hadlayay bulshada deegaankaasi sidii ay u adkeyn lahaayeen nabadgelyada deegaankooda. Garaadku waxa uu kulan uu ku qabtay magaalada Laascanood warbaahinta uga warbixiyey socdaaladii uu deegaanadaas ku soo maray.
Oo socdaalkaasi ahaa socdaal dadka aanu ku wacyigelinayno nabadda iyo qiimaha ay leedahay iyo hawshii dhowaan ka dhacday Guumays oo ay beeshu nabad ka qaadatay. Marka waxaanu soo marnay, sida aad ku arkaysaan saxaafaddaba, Deegaamadii beesha oo dhan waxaanu ka bilownay magaalooyin iyo tuulooyin iyo ceelalba. Ugu horeyn waxaanu ka bilownay ceelka la yidhaahdo Huftiro, halkaasoo geel badan iyo xoolo badan ay ka cabeeyeen, dadkiina aanu kala hadalnay nabadda. Waxaanu ku xijinay Harwanaag oo halkaana dadkii aanu kula shirnay una warranay. Waxaanu ku qadaynay oo aanu tagnay Shuluulux oo si fiicanna looga soo dhaweeyey, dadkiina aanu kula hadalnay. Yeylaanu tagnay waa sida aad ku arkaysaan dee saxaafaddaba aad iyo aadna looga soo dhaweeyey. Waanu dadkii gaadhsiinay maasijkii, waanu ka soo noqonnay.
Sidoo kalena Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale waxa uu mar kale baaq nabadeed ka diray deegaanka Dharkeynga iyo colaad ka soo cusboonaatay, isagoo sheegay in isaga iyo wafdiga horkacayana ay deegaankaas tegi doonaan.
Hawsha ka dhacday Dharkeengeeyana waxaanu leenahay, horena bayaan baan uga sii daynay, maantana waxaanu leenahay insha Allaahu colaadda hala joojiyo, beeshuna waxa weeye iyada oo mugleh ayay ka qaybgeli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Universal TV, Laascaanood.
In ka badan 2000 oo qaxoontiya oo ka soo cararay dalka Yeman ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Boosaaso, waxaana warkani magaalada Boosaaso inooga soo diray wariye Maxamed Maxamuud Madani.
Markabka Nawaal Tri oo markii saddexaad dalka Yemen ka soo daadgureeyey qaxootiga Soomaalida ah ee ay saameeyeen dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa habeenkii xalay ku soo xirtay dekada magaalada Boosaaso, iyagoona ay saarnaayeen in ka badan 2000 oo qof oo Soomaali iyo Yemeniyiin isugu jira. Guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed ee heer qaran iyo kan Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno kale ayaa dadkani ku soo dhoweeyey dekada magaalada Boosaaso, waxaana maanta deegaanadooda loo ambabixiyey dad tira ahaan gaaraya 500 oo qof. Sheekh Axmed Yuusuf Daad, gudoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee Puntland, Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid a culimada iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah gudoomiyaha guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed ayaa saxaafadda kula hadlay xerada nasashada dadka ka yimid dalka Yemen.
Waxaa maanta bixi doona haddaan rajaynay 500 oo qof oo ka mida markabkii Nawaal Tree waxaa la yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada iyo culummada iskale khayrka dadweynahana insha Allah meeshaan qoraxda kulaylka baa culummadii guddigii fadhidaa iyo maamulkii intaba heer Puntland. Marka aad baan insha Allah idin salaamayna, khayr badan baan idin rajaynaa guda iyo dibadba.
Waa markabkii shalay xalay toon iyo maqhribkii la soo dejiyey. Markabka waxaa la socday 2543 carruur, waxaa ah 981, haweenkuna waa 893, ragguna waa 669. Hadda maanta waxaanu raraynaa ood saaad arki doontaan 500 oo qof. Gawaadhidu imse wey? Waxa weeye 25 gaadhi baanu ku raraynaa 500. Insha Allah culammada iyo maamulka iyo dadka meesha jooga oo dhammaan waa mahadsan yihiin.
Waxaan ku hadlayaa guddiga badbaadinta ee qaranka Soomaaliyeed, annagoo ay wada shaqayn fiican naga dhexayso guddiga badbaadinta ee Puntland. Reer Puntland guud ahaan waan u mahad celinaynaa. Markabkii shalay ayuu yimid Nawaal Tiri maqhribkii, isla maqhribkii buu soo xidhay, isla maqhribkii baa dadkii laga dejiyey. Maantana 500 oo qof baan anba bixinaynaa sidaad arkaysaan. Ilaahay baa ku mahadsan, dadkii oo dhan baa u taagan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa khidmadaas aan ummaddannada u khidmaynayno. Intii shilin soo dirtay, intii ka qayb qaadatay, intii xooggooda iyo maskaxdooda oogu shaqaysay, Ilaahay miisaankooda aakhira ha ka yeelo.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay xoojiyaan taakulaynta dadka ka imanaya dalka Yemen.
In dadkan ay helaaneen dibudejin oo la dejiyo, labo, inay helaan quudin intay dalka kala qabsanayaan, saddex, inay helaanin caafimaad, afar, inay helaan waxbarasho. Intaas baanu aan codsanaynaa annaga dowlad ahaana, annagana waxaanu ballan qaadaynaa dibudejinta dhulkii. Waxaa laga rabaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland baa laga rabaa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
In ka badan 100 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare oo la siiyey aqoon kororsi ayaa waxaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Baydhabo. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Muxuudiin Xusni.
Ujeeddada munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxay ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday kor u dhaafaysay ilaa 100 ruux, kuwa oo inta ay xirnaayeen iskuulaadka aqoon kororsi lagu qabtay Jaamacadda Koonfurta, kuwa oo ahaa kuwa iskuulaadka sare ee Baydhabo dugsiyada sare dhammaystay. Mukhtaar Ibraahim Aamiin waa guddoomiyaha golaha dhexe ee Midowda Ardayda Koonfur Galbeed.
Midowga mayba la aasaasay bilamaad 2014. Ujeedka la aasaasayna mayba waa intuu iska hira dhammaan ardayda Baay iyo Bakool iyo Shabeellada ka kooban intuu iska hira. Sidoo kalena hadafka kuwi mayba waa intii isu koranqaada waxbarashada iyo caafimaadka reer Koonfur Galbeed ardaydii. Sidoo kale midowga mayba ka kooban yahay ilaa afar gol: waa golaha sare, golaha dhexe, golaha fulinta iyo golaha xalinta khilaafaad. Afartan gol ay ka kooban yahay midowga. Sidoo kale midowga mayba eed yeed oo ka dadaalay intiisu walanqobada walaalinsho oo ardayda oo ka nool reer Koonfur Galbeed.
Doctor Maxamed Cali Kalaay, Fawzi Cabdinuur iyo wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Saadaad Maxamed Nuur ayaa ku dhiirigeliyey ardaydii iyo macalimiintii aqoon kororsiga samaysay inay sii labalaabaan horumarinta waxbarashada.
Waa sanadkii lamaad waaye oo barnaamijkan la qabadaw ururka Midowga Ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socdo jaamacadaha Muqdisho kiyaala yaa sanadkii horena suubiyeen, sanadkanna suubiyeen. Arday intu yarayna 120 arday yaa jaamacadda Koonfur Soomaaliya martigeliyday, haanaasoo ku socdo dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo. Runtii halkii bilyoni la roogeen may ka ammaanay si xaadirintii oo diyaarin ahayti, walbarashadiiyo iyo qaabkiiyo diyaarinka ahaayeen iniyo wal faa'iidaysadaan. Taasna Ilaahay mahadiis may ku shaqeeyay Midowga Ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxbarashada hadda kow ah, waxbarashada ma dhammaan 12 sano wala adaa barati. Basic education la are, English wala are basic education. Basic education mayo jidkii aad un baha fadhi iyo hadda aragaas. Runtii bilowkan oo haddiisan suubideen oo dhalinyaradnimada union SSSU, Union of Students South West State, walfeelo aad iyo aad u feelo weli.
Muxudiin Xasan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
U diyaargarowga xuska munaasabadda sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Muslim Caydaruus Xaaji.
Diyaargarowga xuska sanad guuradii 17aad ee aasaaska Puntland oo ku beegan 1da Agoosto ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanada Puntland. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay ka dhacayso xafladda ugu weyn ayaa si gaara looga dareemayaa u diyaargarowda 1da Agoosto, iyadoo waddooyinka caasimadda iyo barxadda weyn lagu xardhay calamada Puntland iyo kan Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, Axmed Cabdalle Tigaana, oo ka mid ah guddiyada qabanqaabinaya xuska 1da Agoosto, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso diyaargarowga xuska sanadguradii 17aad ee aasaaska Puntland.
Gaar ahaan annagu wasaaradda waxaanu qabanqaabinaynay diyaarintii garoomadii. Waxaa dhici doonta ciyaar heer qarana oo ay dhex mari doonta gobolka Nugaal iyo gobolka Karkaar. Ciyaartaas waxay dhici doontaa Sabtida galabtii. Habeenkiina waxaan ka qayb qaadan doonaa maaragtay farxadda 1da August.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdulaahi Ciise Axmed, oo ka mid ah guddiga qabanqaabada 1da Agoosto, ayaa ka warbixiyey xaaladaha ammaan ee magaalada caasimadda ah iyo sida laamaha ammaanka dowladda iskugu diyaariyeen ilaalinta ammaanka guud ee caasimadda iyo kan gobollada kale ee Puntland.
Amnigana aad baa loo adkeeyey, si fiican baa loo adkeeyey magaalada iyo dhinacyadeeda iyo gudaheeda iyo xaafadaheeda iyo meel kasta oo yani ma garanaysaa, iyadoo magaalada amnigeedu aada u wanaagsan yahay oo la og yahay oo markhaanti laga yahay in amnigeedu aada u wanaagsan yahay, haddana mar walba waanu sii adkeynaynaa haddii la yidhaahdo, waanuna u heelannahay. Maxaan ku idhaha, amniga guuda magaaladana aad buu u fiican yahay.
Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u hambaliyeeyey guud ahaanba shacabka iyo ciidamada Puntland, isagoo ugu hambaliyeeyey in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan aada halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo dadka Puntland meel walbay joogaan, guda iyo dibadba, sanad guura 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in sanadka dambe aan ku ciidno horumar iyo barwaaqo iyo midnimo iyo wadajir iyo nabadgelyo taam ah, iyo Puntland oo isku tashata, Puntland oo ka shaqeysa wanaageeda, Puntland oo horumarta, Puntland oo wadadii horumarka iyo dhismaha dib u dhiska qaada, Puntland oo raadisa sidii awalba lagu yaqaan caadad u ahayd midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo taam ah. Sidoo kale waxaan rabaa weli hambaryo gaar waxaan rabaa inaan u diro ciidanka qaranka ee Puntland meel walba iyo har iyo habeenba u taagan nabadgelyada iyo difaaca ka difaacidda Puntland cadowgeeda gudaha iyo dibadda.
Shacabka ayaa dareen iskumida ka dhiibtay, iyagoo guud ahaanba tilmaamay in maalintan ay tahay maalin ku weyn guud ahaanba shacabka iyo dowladda Puntland. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabad looga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariyaha Alaba nooga soo warata magaalada Muqdisho, Hani Xaaji Maxamed.
Munaasabadan ayaa ahayd ujeedadeeda soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed iyo dib u soo celinta nabadda dalka. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada Shangaani, qaar ka mid ah madaxda degmooyinka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka degmadaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale heese wadani ah oo shacabka kasoo qeybgalay munaasabadda soo wada jiitay. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo ugu horeyn munaasabadda khudbad ka jeediyay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Run ahaantii maanta waxaa farxad weyn ah in barnaamijkan quruxda badan, bandhig faneedka ah iyo dhaqanka looga hadlaayo, inay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada degmada Shangaani, ayna muteysteen run ahaantii waxqabad fiican ee soo bandhigeen. Anigoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan dhahayaa howl fiican ayaa qabateen, waxaana mutaysateen shahaado sharaf. Isdhexgalka iyo nabadda wax dadka ka shaqeeya waa dhallinyaro.
Sidoo kale waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyay gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Yalxo, waxaana uu sheegay in degmada Shangaani ay diyaar u tahay soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dib u soo celinta nabadda.
Degmada Shangaani waxaan leenahay soo nooleynta nabadda ayada way ka duwan tahay. Degmada Shangaani nabadeeda waa fiican tahay, waa sax. Keliya waxaan leenahay marka luqadda le bedelaynaa, waxaan leenahay sii xoojinta nabadda. Degmada Shangaani waa sii xoojinta nabadda waaye. Luqadda saasaan u bedelaynaa, sii xoojinta nabadda. Soo nooleynta nabadda waa ka duwannahay anaka, sii xoojinta nabadda ayaa noo ah luqadeena. Reer Shangaani waxaan ka ognahay inay nooleeyaan amba sii xoojiyaan nabadda ay hadday ku noolaanayaan. Insha Allahu tacaala nabad waa haysanaa, Ilaaha noogu deeqay.
Waxaa sharaf weyn noo ah reer Cabdilcasiis anoo matalaya inaan xafladdan ka soo qayb galo ku saabsan isdhexgalka arrimaha bulshada iyo horumarka nabadda ee uu gaaray gobolka Banaadir, khaasatan degmada Shangaani. Runtii degmada Shangaani waxay ka mid tahay degmooyinka ugu nabadda ee amniga badan gobolka Banaadir ay ka mid tahay. Degmada Shangaani waxay caan ku tahay amni iyo sugaan iyo ciyaaraha qeybada kala duwan ay caan ku tahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad dugsi ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Baydhabo loogu furayey sanad dugsiyeedka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warkani waxaa mar kale inoo soo diray wariye Muxuyidiin Xusni.
Wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, Hoggaanka iskuulka Almacrifa, arday iyo martisharaf kale ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu furayey sanad dugsiyeedka 2015 ilaa 2016-ka, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dugsiyada sare ka baxday. Muxiidiin Shariif waa maamulaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Almacrifa. Furitaanka ayuu ka hadlay iyo ujeeddada munaasabadda.
Xafladan iska jartii arday qalinjebideen shahaadada guddoonsi iyo maaragtay furitaankii iskoolka sana dugsiyeedkii 2015 2016 oo ninforma insha Allahu tacaala maalinta Sabtida ah. Xaqiiqatan xafladan mayba ximbaarsanaytay laba shay oo shalhaytis aan hadalkay ka dhoy: shahaado ini lagu guddoonsii arday oo runtii haddaba adeegeen waqtisha qaaliga hakeliyan walbarasho ha ku faa'iidaysadeen runtii, iyo geedka may nasiiban waledeena ini maaragtay madarasadii ama iskoolsho Almacrifa gudaashayni ka qaadan shahaadooyinkii dugsiga sare ay waa dhamaysadeen.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa gebagabadii kula dardaarmay dalladaha waxbarashada inay horumariyaan waxbarashada gobolka.
Sharafningaha geega in waalidiintan sharafta leh iyo maamulkan sharafta leh nicazuuman xafladan heerka sare ah oo la qaban qaabiyey qalinjabintii ardayda dugsiyada hoose, dhexe, sare sanad dugsiyeedka 2014 15, 2015-ta. Runtii sharaf weyn aningata, wayna mahadaas isku leh Ilaahaygi subxaana wa tacaala na abuuri oo runtii nin suurtageliyey in munaasabadan sanadkan walbarashada hadareeri geeka inta laga khataamo.
Eedeedan ka faraxsana inay arday ku qalin jebiyday iskoolka Almacrifa oo kumid ana ardaydaana dhigadahay awlaadaan dhigdahay.
May farxad weyn ee ungeed maarna xafadan qalinjibinta ardayda ka qayb gal. Xaqiiqdii walaa eedanka faraxo in arday tiradii inta deeras maarna geedka magaalada Baydhabo iskoolka Almacaarif maarna ka qalin jibiyan. Walaakin eedanka faraxo Ilaahay maarna maataasle tankee may mahadile waalidiintii iyo macallimiintii maarna ka qayb qaadatay waxbarashadan oo dhowrka sen dhabar adeegan muujiyaan in ardayda hasaaran. May ka rajeeyana waalidiinta in waxbarashada talninkeen ilaa heer jaamaca ilaa qofka maarna PhD su qaado marka deersii macallimiintii hor maarna dadaalan dadaalka lama laaba. Midda kale, ardayda hadda maarna intay qalin jibi jaamacada baahanyiin in mayna baahinan ka faa'iideyn jaamacadaha maarna magaalada Baydhabo.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Burundi ayaa waxaa loo doortay ku-xigeenka afhayeenka baarlamanka dalka Burundi, ninkaasi oo isagu hore uga soo horjeestay natiijadii doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Warkani waxaa inoo diyaariyey wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Ninkan isagu mucaaradka ka tirsanaa waddanka Burundi ee la yidhaahdo Agathon Rwasa ee haatan qaatay jagada ku-xigeenka afhayeenka baarlamanka waddanka Burundi ayaa waxa uu ahaa mid doorashooyinka ka soo horjeestay markii la qabanayay. Waddanka Burundina waxa uu ahaa waddan ay qulqulatooyin ka jireen tan iyo bishii Abriil ee sanadkan, markii madaxweyne Pierre Nkurunziza uu ka dhawaajiyey mar saddexaad inuu tartami doono, taasoo aan ku qorayn dastuurka waddankaasi Burundi. Tan iyo bishii ee Abril qulqulatooyinkii dhacay waxaa ku geeriyooday dad ka badan ilaa iyo 70, iyadoo dad badanina ay u barakaceen waddamada deriska la'ah mar haddii gacanta laysula tegey xabaddana la adeegsaday. Ninkan mucaaradka ee la yidhaahdo Agathon Rwasa waxa uu ahaa nin diidan mar walba go'aamada ka yimid dhinaca dowladda uu arkayay inaanay sharci ahayn doorashooyinka la qabtay. Haddii haddaba madaxweyne Pierre Nkurunziza, madaxweynaha waddanka Burundi, mar saddexaad iyadoo aan sharcigu ogolayn uu isagu yidhi waan ku guulaystay doorashooyinka 70%, ayaa ninkan iminka qaatay jagada ku-xigeenka afhayeenka baarlamanku waxa uu yahay nin ku guulaystay 21 kursi oo si aada looga horeeyo marka la fiiriyo natiijada uu markaasi hore u diiday. Agathon Rwasa oo mucaaradka ahaa markii natiijadu ay soo baxday waxa uu yidhi dowladda iyo madaxweyne Pierre Nkurunziza waxa ay ka dhawaajinayaan ee guushaahi waa waxyaabo iska ciyaar ciyaara ee ma aha mideedani ugu jirto waddanka Burundi. Waxay dad badan oo siyaasadaha odarasa iyo dadka reer Burundi ay la yaaban yihiin sababta keeni karta in ay bedesho mowqifkii Agathon Rwasa ee ahaa inuu mucaarad ku yahay ee waxyaabaha halkaasi ka qabsoomay, haatanna uu ogolaaday in uu noqdo ku-xigeenka afhayeenka baarlamanka dalka Burundi.
Mar uu hadlaya Agathon Rwasa waxa uu sheegay waa lagama maarmaan in siyaasadda laga qayb qaato, aan laga bixin. Taas ayaana keentay anigoo u helinaya dhinaca nabadda inaan mowqifkan qaato oo aan mucaaradka anigoo ahaa aan muxaafid noqdo oo aan ku-xigeenka afhayeenka baarlamanka Burundi aan qaato. Dhinaca kale, waxaa jiray wadahadallo u socday dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka oo ay wadahadalladaasi hogaaminaysay dowladda Uganda oo kamida wadamada deriska la. Weli wadahadalladaasi waa ay socdeen iyagoo aan dhammaanin ayaa arrinkan Agathon Rwasa uu ka soo hormaray oo ah ninka mucaaradka ahaa, haatanse ku biiray dhinaca dowladda iyo baarlamanka. Dalka Burundi waxa uu ka mid yahay ee wadamada ay qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinku ay ka jireen, iyadoo madaxweynaha iminka Pierre Nkurunziza uu horay markii ugu horreysay doorashada iyadoo dimuqraadiya uu ku guulaystay 2005-tii, mar labaadna uu tartamay 2010-kii, taasoo weliba wax laga sheeg sheegay 2010-kii oo ahayd in wax la masuqmaasuqay. Labadaas jeer markay u dhammaatay 2015-ka, waxaa la filayey inaanu soo dhiganin ee uu u daayo cid kale iyo xisbigiisa inuu ka soo magacaabo, balse isaga ayaa yidhi: "Sideen ku tagaa? Mar saddexaad ayaan u baahanaye." Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee hogaamiyaasha qaaradda Africa uu ka khudbadeeyey madaxweyne Barack Obama, markii uu ku gubaabinayey Afrikanka hogaamiyaashooda inaanay kursiga isku dhejin oo ay banneeyaan si qaaraddu horumar u samayso, waxa uu Barack Obama tusaale usoo qaatay madaxweynaha Burundi oo kale oo uu yidhi Pierre Nkurunziza iyadoo ay ahayd inuu ka tago meesha ayuu mar saddexaad soo dhigtay, taasoo aan sharciga waafaqsanayn. Tusaalahaasina waxay ahayd in Africa uu u sheego inay kuraasta aanay isku dhejin oo ay fursadaha siiyaan hogaamiyeyaasha kale iyo siyaasiyiinta kale si qaaraddu horumar ay u samayso.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamdi Xaaji Octoobara. Anigii asxaabtii igala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.